Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lxikaayati. Hada baabu lxikaaya. Xikaaya waxaa la yidhahda icaadatu lafdi alawali kamaa huwa fi kalaami asaabiqi. Nin baa lafdi isticmaalay, lafdigii u isticmaalay asoo sidiisa ah yaa jumladiisii ka soo qaadanaysaa sida uu yahay, bisarfi nadar, icraabta meesha uu mutaysta looma fiirinayo. Marka xikaayada mar waxaa la yihahdaa aladii yakuunu bacda alqowl, wa hada aladii huwa macruuf cinda annaxwiyiin. Haddaa tiraahda qaala Muxamadun huwa bnu Maliki, jumladani wixii ka dambeeya maquul qowl baa la yidhahdaa. Kan laakiin hadda waa baab kale oo wuxuu gaar ku yahay alfaad oo sida ayin iyo man oo kale ah. Markaasuu yiri: in su'ila biayin can madkuurin munakarin caaqilin aw gayrihi xukiya fiiha mutlaqan maa yastaxiquhu min icraabin wa ta'niithin wa tahniyatin aw jamci tasxiixin mawjuudin fiihi aw saalixin liwasfihi. In su'ila, haddaa la weydiiyo, wax lagu weydiiyo, biayina wax lagu weydiiyey, ninaa hadal kugu tuuray, hadalkiisaa su'aal aad ka bixiso adoo isticmaalaysa lafdu ayi. Ayib, can madkuurinaa lagu weydiiyey, mid hore loo soo sheegay, munakarin ee nakira ah, caaqilin aw gayrihi, xukiya fiihaa, aydi waxaa la soo celiyaa mutlaqan, xukiya fiihaa waxaa loo xikaayoodaa, laga xikaayoodaa mutlaqan maa yastaxiquhu, isimkaas oo la xikaayoonayo wuxuu muto oo min icraabin ah wa tahniyatin ah wa ta'niithin ah aw jamci tasxiixin ah mawjuudin aw saalixin liwasfihi. Ayib, horta markuu ku leeyahay in su'ila biayin can madkuurin, hadal waa inuu ayi ka horeeya. Haddii ayi wax lagu bilaabo oo la yidhaahdo ayu rajulayni aw aya rajulayni darabta, axkaamtan ma imaanayso. Nakiraa hormartay, caaqil haata maysan ahaanin. Markaasaa nakiradii wax lagaaga sheegay aad ka rabtaa su'aal inaad ka bixisid adoo isticmaalaysa ayi oo kale. Ayib, markaa maxaad samaynaysaa? Wuxuu asiga yahay unbaad ku soo celinaysaa. Waxaad leedahay mathalan ninaa ku yidhi qaama rajulun ayun, rajulkaas waa nakira oo caaqil ah oo madkuur ah. Jaaa rajulun ayun, ra'aytu rajulan ayan, marartu birajulin ayin. Rajulkaas icraabtiisii iyaad aydi siinaysaa adigoo muxaakaad, yani hadalkiisaad isku ekeynaysiinaysaa. Muxaakaadka saas waa. Marka maa yastaxiqu min icraabin wa ta'niithin. Haddii lagu yidhahdo jaaat imra'atun ayatun, ra'aytu imra'atan ayatan aya. Haddii lagu yidhaahdo jaaa rajulaani ayaani, jaaa rijaalun ayuuna, jamcu tasxiix waay, mawjuudin fiihi jaaa rijaalun, aw saalixin liwasfihi qaama rijaalun. Rijaalkaas jamci tasxiix ma ah, jamcu taksiir waay, laakiin waxaa bannaan in looga xikaayado ka xikaayati jamci tasxiix. Jaaa rijaalun ayuuna aad dhihi kartaa. Marka waxa waa howl fududayn waay. Meeshii aad dhihi jaaa rajulun ayu rijaali huwa aw min ayi rijaali huwa aw masmu dalika arajul aw maa intaad dhihi lahayd, yaad ayun ayan ayin ayun ayan aad ka kaaftoontay. Marka taas shuruudaasay leedahay in lafdiga wax lagu weydiina ay uu yahay, inuu kalaam saabiq inuu jiro, kalaamkaa saabiqa oo la raba in la xikaayo nakira inuu yahay, caaqil ama hada misan ahaanin, Icraabtiisa in lala soo celiyo, jaaa rajulun ayun ayan ayin aad tidhaahdeen. Wa in su'ila canhu fi lwaqfi biman fakadalika. Haddii ninkii jaaa rajulun man aad rabtaa markaa inaad ku weydiisid badala min ayin, haddaadan wax la xiriirinin oo man yaa fataa ama man yaa ayuha almukhaatabu aadan dhihinu, man keligeed isticmaashood ku istaagtid, ay bay la xugum tahay. Laakiin waxay kaga bedelan tahay walaakin tushbacu alxarakaatu fii nuunihaa xaala alifraadi. Nimaa ku yidhi jaaa rajulun manuu, meeshaad man ka dhihi lahayd nuuntii xarakadeedii ishbaaci, manuu, ra'aytu rajulan manaa, marartu birajulin manii, waa kaa. Wain su'ila canhu fi lwaqfi biman fakadalika walaakin tushbacu alxarakaatu fii nuuniha xaala alifraad. Kaasaa aa lala xiriirinayaa. Isimka horo hadduu nasbisan yahay nuunteeda waa la farxina, alfaa la gelina saas. Wa tusakkanu qabla taa'i ta'niithi xaala tathniya. Hadday ay gabar tahay manah aada leedahay, jaa'at imra'atun manah, jaa'at imra'atun manuh dheh, ra'aytu imra'atan manah, marartu bimra'atin manih ay noqoni. Laakin watusakanu qabla taa'i ta'niithi xaala tathniya, jaa'at imra'ataani nakira inay ahaato waayo. Meeshii laga dhihi lahay manataani mantaani, nuunti sideeda u reeb, calaamatu tathniyadana ku dar. Jaa'at imra'ataani mantaani yay yihiin, ra'aytu imra'atayni mantayni yay yihiin, marartu bimra'atayni mantayni, saasaad leedahay. Wa rubamaa sukinat fi lifraadi, meeshii aan lahayn jaa'at imra'atun manah, waxaa dhici karta in la yidhahdo mantah in la yidhaahdo oo nuunteedii la reebo. Wa xurikat fi tathniya, tathniyadii hadda aan lahayn waa la reebaya mantaani. Wa rubamaa xurikat fi tathniya la yidhaahdo manataani wa manatayni la yidhaahdo, ilan waxaan soo dhaafnay wa tusakanu qabla taai ta'niithi, qabla taai ta'niith mantaani, ta'daas waa taau ta'niith. Haddii niman ahaan lahay manaani aa la dhihi lahay, iyadoo la reebaan soo dhaafnay. Laakiin wa rubamaa xurikat fi tathniya, rubamaa waata. Marka sidaa daraaddeeda waxaad leedahay manataani wa manatayni, jaa'at imra'ataani manataani, sida saxda ana mantaani waay. Ayb, waqad yustacmaalaani maca gayri almufradi almudakari isticmaalahumaa macahu. Waxaa lagu yidhi waqad yustacmalaani ay iyo man maca gayri almufradi, mufradka markuusan ayna la joogin mufrad almudakari, isticmaalahumaa sida loo isticmaalay macahu maca almufradi. Awal horo qaama rajulun hadduu yidhaha ayun iyuu ahay, taas maba jaaa rajulaani ayaani aad lehed soo ma aha. Jaaa rajulaani ayun, jaaa rijaalun ayun, ayadii aad mufrad ka dhigay walow kaana almustafsaru canhu jamacba ha ahaado. Oo wuxuu ku leeyahay asalkii waxay ahayd ayidaas inay la jaan qaado isimka nakirada wuxuu yahay maa yastaxiqu min icraabin wa tahniyatin wa jamcin aan soo niri, laakiin qad inuu noga dhaafay ahayd musanifka tashwiishuu nagu furay. Waqad yustacmalaani, waxaa laga yaabaa almufrad almadkuur almunakar inuu jamac yahay, ayagana loo isticmaalo mufrad oo la yidhaahdo jaaa rijaalun, meeshii manuuna la dhihi lahay inaad manuu tirahdid, jaaa rijaalun inaad tiraahdo ayun, inaad tiraahdo ayuuna meeshii laga rabay.
Sidii mufradkii in loo isticmaalo man iyo ay maca aljamci, intaa keli a weeyaan. Ayib, walaa yuxkaa gaaliban macrifatu ila alcalama gayra almutayaqani nafya alishtiraaki fiihi, fayaxkiihi alxijaaziyuuna muqadaran icraabuhu bacda man gayra maqruunatin bicaatifin, walaa yuqaasu calayhi saa'iru almacaarifi. Wuxuu iri walaa yuxkaa gaaliban, xikaaya lama geliyo macrifatun ila alcalam mooye. Waalcalama axkiyanahu min bacdi man in cariyat min caatifin bihaqtaran. Calam wuxuu leeyahy macrifada waa badan tahay, waa 6 iyo 7 waa oo damaa'irtiyaa ka mid eh, ismu ishaara mawsuulaada ka mid eh, kuma jirto ila alcalam gayr almutayaqani nafyi alishtiraaki fiih, aan la yaqiini karin inay cid kale la wadaagsato. Markaasuu wuxuu yiri kharaja naxwu Quraysh qurashiyin oo kale. Waxaa cibaarada hadda ku fiicnaan lahayd ila alcalama almutayaqana nafya alishtiraaki fiihi ina la yidhaahdo, anigase ila dhowdahay. Oo hadda zaydaad isticmaalaysaa, Zayd oo kale markaad isticmaalaysid waxaa loogu talagalay inuu keligiis la ahaado isimkan oo cid la wadaagsata ayna jirin aa loogu talagalay. Markaasaa waxaa laga bixinaya sida qurashiin haddii la yidhaahdo hadihi nisba mumkin yashtarik fiiha akthar min waaxid, laakiin cibaarada laa tuaddi ilaa dalik. Hala fiiriya arrintaas ayada ah. Calaa kulli xaal hadduu isimka calam yahay fayaxkiihi alxijaaziyuuna, xijaaziyiinta xikaayay ku bannaynayaan muqadaran icraabuhu bacda man, kii hore icraabtiisaa la soo celinayaa gayra maqruunatin bicaatifin, hadday manta aysan caatifka hormarin. Fiiri, xijaaziyuunta labada waa bannaynayaan hadda, maadaama ayaga xikaayada ay banneeyeen yaa keligood lasoo qaatay. Laakiin tamiimiyiinta hadday xijaaziyin la yidhaha tamiimiyiin aa cagsi u ah, haddii basri la yidhaha kuufiyiinta. Xijaaziyiin haddii nin uu ku yidhaahdo ra'aytu zaydan, Zayd hadda calam waay. Awalkii hore waxaan ka soo hadlaynay mufrad munakar ah oo hadda waad arkaysaa oo can madkuurin munakarin caaqilin aa la yidhi. Hadda maanta macrifo waay. Ra'aytu zaydan aa tiri. Xijaaziyiinta waxay bannaynayaan faman zaydan, marartu bizaydin aa tiri, man zaydin. Xikaayadii ta'khudu alisma alawal wa tuciiduhu fi kalaamika kama warada fi alkalaami alawal. Xijaaziyiintaasna way bannaynayaan, waxay bannaynayaan icraabtii kaloo caadiga ahayd oo man zaydun. Haddii tira ra'aytu zaydan, man zaydun, marartu bizaydin, man zaydun. Laakiin tamiimiinta waxay leeyihiin xikaaya ma bannaan, mar hadduu calam yahay waxa weeyaan man zaydun alle waa la godaya, saasay leeyihiin. Waxaa markay xikaaye bannaynayaan reer xijaaziyin waxaa uu shardihe anlaa takuuna man maqruunatan bicaatifin, fain qurinat fayajibu arafcu. Waxaad leedahay ninaa ku yidhi ra'aytu zaydan, haddaad waaw keento waa man zaydun aad tirahdo, mantii xaraf cadafka hormarisid, xikaaye ma bannaano. Waman zaydun mubtada iyo khabar ay noqonay. Idaa taqadama lafdata man xarfun min xuruufi alcatfi batala alxikaaya, batalat alxikaaya. Labada madhab oo tamiimiyiin xijaaziyiin markaa labada waa laysla godaa, saasay qabaan. Walaa yuqaasu calayhi cala alcalami saa'iru almacaarifi, laguma loogama qiyaasto. Shuraaxda waxay leeyihiin hada waxa weeyaan jazmun fi gayri maxalih, yani musanifka waxa weeyaan xataa ma xika ma dhihin walaa yuqaasu calayhi saa'iru almacaarif fi qowli kada ma dhihin. Maxal wuxuu ka dhigay itifaaq lagu yahay, itifaaq ma jiro. Dad badana waxay leeyihiin haddii muxalla bilalif walaam yahay waa bannaan tahay, Haddii nisbo gasho alqurashi la yidhaahdo, waa bannaan tahay in la xikaayoodo, dadaasaas qabaan. Marka inuu khilaafkaas ictibaar siiya bay ahayd bay yidhahdeen. Walaa yuxkaa fi lwasli biman khilaafan liyunus fi lmas'alatayni. Hadda waa soo keenay khilaafan liyunus. Walaa yuqaasu calayhi saa'iru lmacaarifi khilaafan liyunus. Yunus keligiis maaha, dad kalea la qabo. Walaa yuxkaa fi lwasli biman khilaafan liyunus fi lmas'alatayni. Haddii mar ay timaado, waxaa tidhi jaaa rajulun, meeshii man keligeed ahaatatee man yaa fata, mantii waxaa lala xiriiriyey wax ka dambeeya, man yaa fata, man yaa fulaan. Haddaan ku idhaahdo mantii, markaan wixii manuu i manaa iyo maniin lalahay ma jirayso. Yacni ida itasalat, idaa wusilat man bimaa bacdaha batalat alxikaaya. Yuunisa wuxuu qabaa maya, jaaa rajulun manuu yaa fataa aad dhihi kartaa, ra'aytu rajulan manaa yaa fataa. Yuunisa saas qaba keliga. Ayib, markaasuu uri wa fii xikaayati alcalami macduufan aw mactuufan calayhi khilaafun manacahu Yuunus wajawazahu gayruhu wastaxsanahu Siibaweyhi. Wuxuu iri hadda calamkii oo mujarad ahan ka soo hadalnay, haddii calam laba calam oo isku cadfan ay noqdaan, maxaa laga yeelaya? Nimaa wuxuu ku yidhi darabtu zaydan wa camran. Zaydantan waa soo sheegnay oo qowl baa ku jira calam waaxid xikaaya, laakiin hadda waa macduuf. Fiiri, darabtu zaydan wa camran, axaduhumaa mactuuf wathaani mactuuf caleyh. Alawal oo darabtu zaydan, zaydankaas mactuuf caleyh, wa camranna mactuuf waay. Hadday saas wax u dhacaan, xikaaye ma bannaan tahay? Yuunus wuxuu leeyahy maya. Darabtu zaydan wa camran aw ninku yidhi man zaydun wa camrun aad leedahay, waa goday, xikaaye ma ah. Wa jawazahu gayruhu darabtu zaydan wa camran, man zaydan wa camran aad leedahay. Wastaxsanahu Siibaweyhi, wanaxnu maca Siibaweyhi fi kuli ma qaala. Ayib, wuxuu yidhi markaan walaa yuxkaa mawsuufun bigayri ibnin mudaafan ilaa calamin. Walaa yuxkaa mawsuufun lama sifeeyo bigayri ibnin lagu sifeeyey mudaafan ibniga xaaluu yahay mid loo idaafay ilaa calamin waxaan ahayn, xikaayo kuma bannaano. Mithaalkaa ku fahmaysaa. Nimaa wuxuu ku yiri ra'aytu zayda bna camrin. Zaydkaas hadda waa calam koo, ibnigana waxa weeyaan waa sifa, zaydna mawsuuf waay. Dadaa markay sidaan arkaan ra'aytu zayda bna camrin, ra'aytu zaydan mafcuulu bihi, Zayd mudaaf, ibn mudaaf ilay, dadaa iska dhahay. Yaa akhi alkariim, alaclaam laa tudaaf, walafcaal laa tudaaf, walxuruuf laa tudaaf, walidaafatu min khasaa'is alasmaa. Ayib, annakiraat ra'aytu zayda bna camrin aatiri. Marka walaa yuxkaa mawsuufun mid la sifeeye lagu xikaaye lagama dhigi karo bigayri ibnin lagu sifeeyey mudaafan xaal uu yahay ibnigaas mid loo idaafeeyey ilaa calamin. Hadda u fiirso zaydka hore, ra'aytu zayda bna camrin aa tidhi, zaydkii waa mawsuuf, ibnigina waa sifo. Ibnigii waa mudaaf oo ilaa calamin oo camrina loo idaafeeyey. Camrina waa calam, Camr, Khaalid, Cali, Cuthmaan waa aclaam waa. Marka taas xikaayadeedu waa bannaan tahay. Ra'aytu zayda bna camrin waxaad dhihi kartaa, man zayda bna camrin aad dhihi kartaa, labadii oo isla wadato, liannaha bimansilati ismin waaxid. Marka waa bannaan tahay inaad tidhaahdid ra'aytu zayda bna camrin, man zayda bna camrin. Bikhilaafi haddii uu mawsuufka bigayri ibnin ou yahay, Hadduu sifada bigayri ibni ay tahay, waxaa tidhi ra'aytu zaydan aldariifa. Hadda Zayd waa calam, sifadiisina ibni ma noqonin, isim caadi bay noqotay, laa tajuuzu alxikaaya. Seen leeyahay markaan idaa qaala lii axad ra'aytu zaydan aldariifa, waxaa waajib in man zaydun aldariifu ee dhihi kari maayo, man zaydan aldariifa laygama yeelayo. Ayib, wuxuu leeyahay warubamaa xukiya alismu duuna su'aalin. Rubama wax iska yar waaye. Musanifka araada an yakuuna kitaabuhu mustawciban lijamiici maa qiila, markaasuu xataa maa taraka shaaridatan walaa waarida. Warubamaa xukiya alismu duuna su'aalin, ilan xikaayada waxay ku imaanaysay su'aal biayin aw biman la'aanteeda. Qolaa waxay ka yiraahdeen waxaa ka mid ay ka mid dhigeen qowluhu tacaala xikaayatan can qowmi Ibraahim samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiimu. Ibraahiimu ay yidhaahdeen waa xikaaye, liannahu sidii uu horay ugu soo arooray yaa la soo celiyey. Marka Ibraahim yuqaalu lahu Ibraahim waa xikaaya oo liyuqaala yuqaaludaas. Qolo kale waxay leeyihiin ma ahane, waxa weeyaan Ibraahim khabarun limubtada'in maxduuf huwa Ibraahim. Qole waxay leeyihiin ma ahane, waxa weeyaan waa Ibraahim munaada xudifa minhu xarfu nidaa. Marka xikaayo uma adko, walidaalika ruba uu geliyey. Wasawaab waxa weeyaan maquulu qowl waaye. Warubamaa xukiya alcalamu walmudmaru biman xikaayata almunakari. Warubamaa xukiya alcalamu walmudmaru biman xikaayata almunakari. Hadda waxaan soo niri man haddiiba laga leeyahay calam bay ay idaafaynaysaa in sidiisa lagu soo celiyo, laakiin qowl baa wuxuu qabaa calamkii nakirada loo dhaqmaya. Jaaa zaydun manuu, ra'aytu zaydan mana. Tii hore waxay ahayd man a la leeyahay haddii xataa calam la xikaaye. Ayib, mudmarkii nin baa wuxuu ihi dahabtu macahum, markaasaad leedahay manuun. Dahabtu macahum, dahabtu ta'daasna waa damiir, macahum humtaasna waa damiir. Manuun a looga qisoo karaa oo xikaaya loo dhigi karaa buu leeyahay. Waa waxaas ruba le, waa ruba. Wa rubamaa qiila daraba manuu iyo manah iyo manuu mana liman qaala daraba rajulu imra'atan wa rajulun rajulan. Nin haddii lagu yidhaahdo daraba rajulun rajulan manuu inaad tidhaahdaa kuu bannaan. Haddii lagu yidhaahdo daraba rajulun imra'atanna manah inaad tidhaahdaa bannaan. Saasau ku leeyahay. Wa yuqaalu fii xikaayati tamyiizi liman qaala cindii 20, ninkii ku yidhaahdo 20 maada inaad tidhaahdid aa kuu bannaan, oo tastafsir can 20 bimaada. Wa 20 ayanna waa kuu bannaan tahay. Cindii 20 markuu ku yidhahdo inaad tidhaahdid wa 20 ayan inaad tidhahdid waa kuu bannaan tahay calaa ra'yin. Wa yuxka almufradu almansuubu ilayhi xukmun huwa lilafdihi. Masaladan waa hiya waarida calaa alsinati almucribiin, waa la isticmaalaa laakiin laguma baraarugsano. Wa yuxka almufradu almansuubu ilayhi, mufradka ee loo nisbeeyey oo loo tiiriyey xukmun huwa lilafdihi. Mathalan waxaad leedahay man xarfu jarin, hadda man mubtaday noqon maya, min dheh, astaqfir Allah, min xarfu jarin, min oo hadeertaa mubtadaad leedahay waana xaraf, xaraf mubtada ma dhici jirin laa, waxa weeyaan lafdigaa laga hadlaya.
Marka xaraf jaar baad rabtaa inaad xugum siisid oo ah annaha tajuru, ana alxarf hada yansib, lan xarfu nasbin, lam xarfu jasmin. Marka xarafkii baad xugum sii rabtaa, waxaa loola dhaqmayaa lafdigiisa inuu magac yahay. Icraabti marka waxa weeyaan mabni ahaana loo keena man aw min xarfu jari, min mubtada alle mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin, xarfu jarin, xarfu khabar mubtada, saas waa. Ayib, hadda waxaad leedahay daraba ficlun maadin. Dad badana waxay leeyihiin daraba ficlu maadin. Laa, daraba lafdigaas darabada hi ficlun weeyaan, ficilkoo maadin, saas waa icraabta. Marka maadintaas waxay maadiyun bay asal ahayd. Hadday icraabta kaa khaldan tahay, daraba qatala ficlun maadin aad leedahay, asalkeeda ficlun maadiyun. Sidii aad u dhihi lahayd yadribu ficlun mudaaricun. Fiiri, mudaaricun booskeedii maadin yaallaa, siduu mudaaricun u godan yahay buu maadinna u godan yahay. Aw yujraa biwujuuhi alicraabi isman xaal uu yahay lilkalimati aw illafdi. Kaas waxa weeyaan hadduu isimka asalkiisa mucrab ahay in la icraabaa bannaanuu yidhi. Maalan Zayd baad ka hadlaysaa, waxaad leeyahay zaydun ismun thulaathiyun, zaydun mubtada marfuuc calaamatu rafci dama daahir, ismun khabru mubtada waad dhihi kartaa, liannahu waxa weeyaan asigoo oo lafdigiisana xugum loo tiirinayo iyo haddana waxaad u isticmaashay kalimaat alicraab sidii loo icraabi jiroo kale yaad u isticmaashay, iyadana waa bannaan tahay. Isman lilkalimati aw lilafdin, lafdiga ismun Zayd lafdigiisa ismun thulaathiyun saasaad leedahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.